Wacan daawadayaal, waa 25-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Xuutiga dalka Yemen oo weerar gantaale iyo drones ku burburiyey xarumo shidaal oo aad u waaweyn kuna yaalay Sacuudiga, xilli Sacuudigana uu soo saaray digniino uu ku joojinayo duulimaadyada magaalooyinka Jidda iyo Riyaad. Haddaba xaalka weerarka Xuutiga iyo khasaaraha u geystay waa sidee? Maraykanka oo bilaabay in dowladaha Yurub uu ka baryo in ay maraakiib dagaal siiyaan si uu miinooyinka uga saaro marinbiyoodka Hormus, iyo Trump oo goor sii horreysa ku dhawaaqay in markii afraad uu u tartamayo madaxtinimada dalka Maraykanka. Saldhigga Maraykanka uu ku lahaa Imaaraadka oo gebi ahaanba laga qaaday diyaaradihii dagaal ee halkaasi u yaaleen, xilli cabsi xoog leh uu Imaaraadka uu dareemayo, iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo war ka soo saaray booqashada uu Washington ku tegayo iyo hadafkeeda. Haddaba waa maxay waxa uu Netanyahu kala shirayo Donald Trump? Qodobadaas ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro, dad badanna ay u daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna helo wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, waxaa goor sii horreysay duqeymo aad u culculus loo geystay xarumaha shidaalka ee ugu waaweyn ee shirkadda Aramco ee dowladda Sacuudi Carabiya. Sidii horeba ay markaa Xuutiga ku hanjabeen kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Sacuudi Carabiya in ay weerari doonaan, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu xalay weeraro kor u dhaafaya ilaa iyo 7 duqeymo ay ka geysteen gudaha dalka Yemen. Meelaha ay ka weerareen Sacuudiga waxaa ka mid ah dekedda Xudayda, garoomada kala duwan ee Xuutiga ay gacanta ku hayaan. Hase haatee xilligaasi Xuutigu waxay ku hanjabeen oo ayna soo saareen muuqaal ay si toosa ugu sheegayaan Sacuudiga jawaabta weerarka uu Yemen ku qaaday in ay noqon doonto kaabayaashiisa dhaqaalaha. Sidii ayaana dhacday. Xuutiga ayaana markii ugu horreysay waxay adeegsadeen gantaalka Khaybar Sheykaan iyo Zulfakhiir oo ay Iiraan hadda u adeegsato duqeymaha ay saldhigyada Maraykanka ku burburiso. Labada gantaal oo lagu sameeyey gudaha dalka Yemen ayna Xuutigu farsamaysteen ayaana si toosa waxaa loogu garaacay xarumo shidaal oo ku yaala gobolka Jiisaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana ilaa iyo waqti xaadirkan oo aad warka daawanayso Sacuudiga ololaya goobihii shidaal ee shirkadda shidaalka ugu weyn gobolka Bariga Dhexe ay iska lahayd. Aramco ayaana ilaa hadda ka soo saarin wax war ah khasaaraha inta uu la egyahay. Hase ahaatee ilaa iyo 5 gantaal ayay Xuutiga ku garaaceen gudaha dalka Sacuudi Carabiya, welibana ay ku jirto diyaarado drones ah, kuwaas oo lagu weeraray garoomo kala duwan oo gudaha dalka Sacuudiga ku yaala. Garoomada la weeraray waxaa ka mid ah garoonka Abha la dhaho, kaasoo hore Xuutiga ay u duqeeyeen, iyo garoonka kale ee King Fahad Airbase. Labaduba waxay sheegtay Yemeniyiintu ay sheegeen in Sacuudiga uu ka soo abaabulay weeraradii uu ku qaaday xalay toole garoomada iyo dekedaha gudaha dalka Yemen, weliba kuwa ay gacanta ku hayaan ururka Xuutiga dalka Yemen. Dhinaca kale, Xuutiga ayaa war saxaafadeed ka soo saareen, waxaana ay sheegeen in ay duqeymihii xalay ay Sacuudiga ugu jawaabeen duqeymaha ay ku burburiyeen xarumo shidaal oo shirkadda Aramco iska lahayd oo ku yaala gobolka Jiisaan. Meelaha aan badbaadin xitaa waxaa ka mid ah dekedda Yambu ee dhanka iyo sidoo kale xigta Badda Cas. Dekeddan waa tii hadda uu Sacuudiga u adeegsanayay in shidaalka uu ka dhoofiyo, kadib markii uu xirmay marinbiyoodka Hormus oo uu Sacuudiga markii hore shidaaladiisa ay mari jireen. Dekeddaas ayaa duqeymo culculus iyadana la kulantay oo aan ilaa hadda Sacuudiga wax khasaare ah oo gaaray uusan ka hadlin. Xuutigu waxa ay wacad ku mareen haddii uu mar kale markaa Sacuudiga uu soo qaado weeraro culculus in ay sidan oo kale ay u duqeynayaan. Marka loo eego dhowr sano ka hor, waxa ay Xuutigu ahaayeen kuwo aan awood u lahayn in ay gantaalo soo saartaan, welibana diyaarado drones oo quality leh in ay markaa iyaguna ay soo saartaan. Balse hadda Xuutiga dhowr sano kadib xayiraadda Sacuudiga uu saaray waxay awoodaan oo ay farsamaystaan gantaallo riddo dheer oo ay ilaa iyo Israel ku duqeyn karaan.
Welibana ah nooca hypersonic-ga iyo weliba diyaarado drones ah oo aan raadaaradu markaa celin karin. Sacuudiga ayaana la kulmay saacaddii u dambeysay dharbaaxadii ugu cusleed abid noloshiisa, waxaana hadda gubanaya xarumihii shirkadda shidaal ee ugu weyn ama kambaniga ugu weyn ee dhanka shidaalka dhoofiye ee Aramco. Xaaladuna aad ayay ugu cakiran tahay boqortooyada, wax war saxaafadeeda kama ay soo saasaarin. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay Sacuudiga ayaa lagu sheegay ilaa amar dambe in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii garoomada Jidda iyo Riyaad, inkastoo markii dambe la qiimeeyey weeraradu inay istaageen, ay dib markaasi Sacuudiga hadda ay u wadaan inay u howlgeliyaan garoomada caasimadaha oo markaasi Sacuudiga sida Jidda iyo Riyaad. Marka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Garoomo ayay duqeeyeen Xuutiga, dekadii way duqeeyeen, xarunta ugu weyn ee shidaal ee markaasi Aramco ay ku leedahay Jisaanna waa la burburiyey. Qiiqa iyo uurada socotana Sacuudiga waaxdeeda markaasi arrimaha bulshada ka shaqeysa ayaa waxa ay dadka farayaan in aysan bannaanka usoo bixin, maxaa yeelay sunta ka dhalanaysa shidaalka markaasi gubanaya. Warbixinta xigta ee barnaamijka aanu ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa: dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday in ay si hoose u baryeyso dowladaha Yurub in ay u soo diraan maraakiib ka caawisa sidii miinada ay uga saaraan marinbiyoodka Hormus. Ilaa iyo waqti xaadirkanna dowladaha sheegay inay jeclaan lahaayeen in miina baaristaas ay ka qayb galaan waxaa ka mid ah Ingiriiska, kaasoo laakiin shuruud adag duldhigay. Waxaana ay sheegay Ingiriisku markii uu shuruudda soo bandhigayey in uusan maraakiibtiisa markaasi baaraysa burburinaysa miinooyinka badda ay marka hore helaan goob ammaan ah oo aan markaa ka socan wax dagaal ah. Waxaana ay sheegeen in aysan tegi karin Hormus maadaama weli uu socdo dagaalka, Iiraanna ay maraakiibta ka burburinayso. Xaaladda ayaa aad ugu xun Maraykanka, waxaana hadda Maraykanka dowladaha Yurub ay u wada sheegeen in maraakiibtooda ay ku caawinayaan, balse inta uu dagaalka socdo in haba yaraate aanay maraakiibtooda Hormus u dirin si miinada looga saaro. Marka waxaa hadda Maraykanka lagu qasbay in uu Iiraan la heshiiyo si maraakiibtaas loo soo diro, kadibna miinada ay uga saaraan marinbiyoodkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlayey xafladdii wariyaasha Maraykanka ay qabsadeen. Welibana Trump ayaa si xun xafladda loogu bahdilay, laakiinse wuxuu kaga faa'iiday hal shay oo ah in markaasi uu ku dhawaaqay ololihiisa doorashadii afaraad ee 2028-ka, kaasoo Trump doonayo in mar kale uu ku guuleysto madaxtinimada dalka Maraykanka. Laakiin arrinta fadeexadda leh ee Trump xalay ku dhacday waxay tahay xafladda wariyaasha intii uu joogay, wariyaashii uu ku caynayay inay yihiin kuwo markaas soo gudbiya warar been abuur ah oo aad iyo aad runtii uula dagaalamay ayaa noqday kuwa inta badan ku guuleystay abaalmarinta wariyaasha ugu fiican, sida warbaahinta CNN, joornaalka la dhaho Wall Street Journal iyo kuwo kale oo kala duwan oo dhammaantood uu ku tilmaami jiray wariyaal been abuur ah, wariyaal warbixinadoodu markaasi aanay waxba ka jirin. Ilaa markii dambe xitaa kiisaskii markaa Epstein ay halkaa kusoo bandhigeen, Trumpna uu xafladda ku sugnaa, wejigiisana uu isbedelay. Marka odaga xalay waxa uu rabay in aad loo amaano, laakiin asagii ayaa wariyaashii ay ku tunteen, ilaa ugu dambeyn uu markaa ku dhawaaqo in markii afraad uu u tartamayo madaxtinimada dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, shacabka Maraykanka ayaa muujinaya in weli ay jirto hoosudhac xoog leh oo dhanka shidaalka ah. Trump ayaana hadda isku dayaya si doorashada dhexe ee Maraykanka ay ugu noqoto mid guulo waaweyn uu ka keeno, marka in uu joojiyo dagaalka. Xalayna ma jirin wax duqeymo ah oo ka dhacay ama Maraykanka uu ka geystay Iiraan, balse Iiraan ayaa waxa ay qaaday diyaaradeeda dagaalka in ay duqeeyaan kooxaha Kurdiyiinta ee gudaha dalka Ciraaq, halka ay gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka dowladda Iiraan xalay ay gaaf wareegayeen xuduudaha dowladdaasi, ayna ahaayeen kuwo markaasi wax sahminaya. Maraykanka hal mar ayuu isku dayay diyaarado inuu soo kiciyo, laakiin ma uusan geysanin wax weerar ah. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxa ay noqon doontaa: Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dareemaya cabsidii ugu xooganeed, inkastoo arrintan aan haba yaraatee wax faahfaahina aysan maamulka Imaaraadku ka bixin.
Imaaraadka garoonkooda Al Dhafra Airbase ee Maraykanku ay deganaayeen gebi ahaanba waxaa laga raray sahaydii, diyaaradihii dagaal, qalabkii milatari ee Maraykanka u yaala ayaa gebi ahaanba saldhiggaas laga saaray. Ogowna waxaa loo raray gudaha dalka Israa'iil. Saldhigga waxa uu noqday hadda mid haawanaya, sida sawirada laga soo qaaday ee u dambeysay ee dhanka satellite-ka ay muujinayaan. Arrintan laba midkood ayaa markaa lagu fasiray: in uu Maraykanku ka baqday in diyaaradihiisa dagaal iyo qalabkiisa milatari ee saldhiggaasi la burburiyo. Midda labaadna waxay tahay in ay jirto weerar culus oo uu Maraykanku diyaarinayo. Weerarkaas uu diyaarinayo darteed inuu saldhigga markaasi uga weeciyey in ay hadhow waxyeelo soo gaarto Imaaraadka Carabta, maadaama uu qorsheynayo weerar aada u culus. Dhanka Israa'iil ayaa la geeyey oo ayadu safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ku taalla ay saacado un ka hor soo saartay digniino ku socda in ay jiri karaan weeraro culculus oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca, muwaadiniinta Maraykankana aanay safarro geli karin, mid walbana meesha uu joogo in uu gabaad ka raadsado. Si kastaba ha noqoto ee xaalka gobolka waxa ay u muuqanaysaa in dagaalweyne la aadi doono. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa warbixin soo saaray, waxaana ay sheegeen in uu markaa bixi doono Netanyahu, uuna bixi doono Isniinta, welibana Talaadada uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrimaha laga hadlayo waa dagaalka Iiraan iyo sidoo kale arrimo badan oo Netanyahu uu doonayo in uu Donald Trump markaasi kala hadlo. Marka kulankaas miyuu sugayaa Trump si uu weerar culus ugu qaado dowladda Iiraan? Waa lama garanayo. Dhinaca kale, warbixin soo baxday ayaa muujinaysa in Maraykanka duqeymo uu ka geysanaya habeenadii u dambeysay xarumaha nukliyeer ee buuraha ku yaala ee dowladda Iiraan. Hase ahaatee, warbixinada ay soo saareen sirdoonka Maraykanku waxay sheegeen dhammaan duqeymahaasi lagu qaaday xarumaha nukliyeer ee Iiraan in aysan xitaa hal dhagax oo buurta ka mida aysan jebinin. Marka waxaa kaloo la ogaaday Iiraan in ay goobihii nukliyerka oo la duqeeyey oo dhan ay mar hore nadiifisay, welibana ay adeegsatay qalab ay gudaha dalkeeda ku farsamaysay, kaasoo hadda dhammaan xarumihii ay sidii hore oo loo burburiyey aanay ahayn oo ay shaqayn karaan. Waxaana warbixinta sirdoonku ay leedahay Iiraan, Trump waxa uu yidhi, ma haysato qalab ay dhagaxyada ku kal burburay ay ku nadiifiso. Ugu dambeynna Maraykanka waxa uu qirayaa in Iiraan ay tahay dowlad aad u caqli badan oo markaa haysata shaqaale ku filan iyo qalab ay iyadu soo saaratay oo awood sare leh. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, channelka subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.